Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Burtinle ka hor inta uusan gaarin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkan waxaa Burtinle inooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxaa maanta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo safar dhulka kaga soo kici timay isaga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo magaalada Gaalkacyo ee xarun u ah gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa lagu soo dhoweeyey Hotel Peace ee degmada Buurtinle. Soo dhoweyn iyo qadasharaf kadib waxaa warbaahinta la hadlay nabadoonadii iyo waxgaradkii ku soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa sida guddoomiyaha iyagu u sheegay degmada Burtinle. Aad iyo aad baa reer Burtinle iyo reer Puntland ba ugu faraxsan yihiin hoggaanka Galmudug oo aad haysid. Intii hoggaanka aad ku soo biirtay magaalada Gaalkacyo oo ay iska galaan Galmudug iyo Puntland, waxay noqotay magaalo aad iyo aad u xasilan oo laga dareemay inay dad walaala ah oo ehel ah oo wax garanaya ay degan yihiin. Nabadgelyada ka hana qaaday waa kugu bogaadinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa.
Safarkay soo galeen iyo kay ku socdaanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo. Waddanku waa nabad, dhibaata ma jirto. Ilaahay idankii inaad nabad nooga tagtaan, nabadna noogu soo noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed iyo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa dhankooda si wadajira u soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Salaamu calaa rasuulillah. Waxaan joognaa Buurtinle oo aan wafdi madaxweyne Xaaf oo hogaaminaya oo ka soo baxay saakay Gaalkacyo ilaa iyo Garowna oo socon doono. Socdaalkaas oo ahaa socdaal runtii wadda rafana la marayey, laakiin madaxweynuhu ugu talagalay socdaal nabadeed oo uu rabo dadka sawir fiican inuu tuso iyo isdhexgalkii inuu xoojiyo. Madaxweyne Xaaf oo runtii barnaamijka Gaalkacyo ama nabadeynta ahaa lafdhabartii ku guulaysatay Gaalkacyo nabad ka dhigo, dadkana isu keeno. Saakana wuxuu tusay dadkii oo u soo bareeray waddada rafka inuu soo maro. Waxaa weeye inuu dadka tuso oo runtii si fiican loo tuso inay nabad buuxdo jirto, dadkiina qalbigooda isugu soo dhoweeyo. Aad baa u mahad celinayaa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Buurtinle. Anagoo ka hadlaya afka maamulka iyo shacabka guud ahaan, aad baan ugu faraxsannahay inaan adigoo lug ku socda ka soo boqoolay gobolka Mudug noogu yimid degmada Buurtinle. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacan furan, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbisan. Waxaan aad ugu faraxsannahay wakhtigaaga qaaliga inaad ku hakatid degmada Buurtinle. Runtii farxad weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu uga mahad celiyey shacabka reer Buurtinle soo dhoweyntii iyo qadasharafkii ay u sameeyeen. Waxa uuna dhankiisa sheegay inuu yahay oday Soomaaliyeed, ujeeddada safarkiisuna ay tahay nabadeynta shacabka Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, adiga iyo shacabka reer Burtinle oo sida fiican noo soo dhoweeyey, qadada macaanana siiyey, horta marka hore aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Midda labaad waxaa weeye, aniga halka maanta waxaan u soo maray nabaddii Gaalkacyood baan soo fidinaynay, nabaddii baan soo fidinaynay. Waxaan rabnaa ilaa Caluula inaan gaadhsiinno, halkaasaan u sii soconnaa. Ilaahay idankii, Ilaahay dhib damba naguma keeno. Anugu oday baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, Galmudug keliya madaxweyne umaahi, ummadda oo dhan ayaan jeclahay inaan maaragtay. Anugu jidka Garowga iyo Boosaaso ninkii wax ka dhisay baana, eneeda ku taalla Boosaaso ninkii dhisay baana. Haymoodinina nin iska yimid.
Safarka madaxweyne Xaaf ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa inuu ka qaybgalayo shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo ah kii afraad oo lagu qabanayo caasimadda dowladda Puntland. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.